Lilaahi wa innaa ilaynaa raajicuun. Waxaa halkani oo ah xabaalaha magaalada Ceerigaabo maanta lagu aasay marxuun Axmed Xasan Cali Kabaweyne oo ka mid ahaa odayaasha magaalada Cerigaabo. Haddaba qaar ka mida mas-uuliyiintii ku sugnaa xabaalaha ayaa ka sheekeeyey sifooyinkii uu lahaa marxuunkani.
Maanta oo taariikhdu tahay 5 ayuu xijaabtay. Ilaahu naxariisto. 1940-kii ayuu ku dhashay degmada Ceelafweyn nawaaxigeeda. Isaga iyo walaalihiiba kolley intaan garanayo lix gabdhood iyo laba nin bay walaal ahaayeen, waa Cabaase iyo Xirsi iyo lix gabdhood. Intaba Ceelafweyn bay ku dhasheen. Degmada Ceelafweyn ayay assimilatorku ay isku dhex jireen. Nin taqi buu ahaa oo maxay tahay afgaaban. In badan buu waddanka joogay. Markii dambe dabeedahu u dhoofay. Carruurtiisu ilaa iyo duriyadiisu ilaa 80 meelahaas ayay gaadhayaan. Ilaahay u naxariisto, waa u ducaynaynaa. Allah yukrimukum.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. إنا لله وإنا إليه راجعون. Axmed Xasan Cali waxa uu inooga baahan yahay qura maanta waa duco. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiinaynaa jannaatulfardows alaclaa inuu ku macsuumo, qabriga inuu u nuuriyo, u waasiciyo, daaqad jannada inuu uga furo, rawdatun riyaad aljanna in Ilaahay subxana wa tacaala uga dhigo. Addoon wanaagsan buu ahaa. Waxaan markhaati uga nahay inuu ahaa addoon wanaagsan. Mar haddii uu addoon wanaagsan ahaa oo ummadduna dhulka korkiisa joogta ay uga markhaati kacday inuu addoon wanaagsan ahaa, Ilaahina subxana wa tacaala saasaanu agtiisa uga rajaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay Ilahi subxana wa taala dembigiisa Allaha dhaafo, cafis iyo Ilaahi subxana wa tacaala ha cafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inagana samir iyo iimaan qaba iyo cawl khayr qaba Ilahi subxana wa taala inaga siiyo.
Maanta waxaynu halka ku aasaynaa Axmed Xasan Cali Oday Kaba Weyne ku magac dheeraa. Waxaynu halkan ka tacsiyadeynaynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii. Waxaan leenahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay idinka siiyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ka mid ahaa odayaasha rogcadaaga ahaa ee magaalada Ceerigaabo ee caanka ka ahaa. Waxaanu u rajaynaynaa Ilaahay, waxaanu uga rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu ka casuumo jannooyinkiisa firdowsa.
Raajicuun. Kullu nafsu daaqiqat almowt. Waxaan maanta joognaa qabuuraha magaalada Ceerigaabo oo lagu aasay, Allah u naxariistee, Axmed Xasan Cali oo ka mid ahaa haldoorka bulshada gobolka Sanaag. Ilaahay dhammaanteen samriya iimaan saadiq ah inaga siiyo. Waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa walaalkii Cabdiqaadir Axmed Xasan iyo dhammaan faamligii Maxmed Xasan oo dhan. Ilaahay samri iimaan dhammaanteen ha inaga siiyo.
Halkan maanta lagu aasay Axmed Xasan Cali oo dadku u garan og yihiin Axmed Kabaweyne ama Oday labadaba. Waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegey. Runtii asxaab badan baanu ku lahayn. Muxuu ahaayey saaxiibkay si gaara waxaan ugu tacsiyadaynayaa Cabdiqaadir oo ka mid ahaa bahda saxafiyiinta iyo sidoo kale bahda waxbarashada labadaba. Waxaan kaloo u tacsiyadaynayaa Maxamed Yuusuf Bakayle, Ismaaciil iyo Ismaaciil labadaba waan u tacsiyadaynayaa iyo dhammaan qoyska. Halkanaa lagu wada xukuman yahay. Tiisiina waxay noqotay xalay, maantana inaanu halkan ku aasno.
Halkan tacsidiisii joognaa. Allah u naxariistay Xaaji Axmed Xasan Cali. Runtii wuxuu ahaa addoon wanaagsan. Annagu qoyskaas macrifo badan baanu iska naqaanaa. Dhammaantood waxa weeye qoys wanaagga Axmed Xasan Cali uu lahaa ay ku wada nismaysan yihiin. Waxaan dhammaantood leeyahay samir iyo iimaan. Soomaali Maxamed intii taqaanayna waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Kullu nafsin daa'iqat almowt, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaanu hadda joognaa xabaalaha magaalada Ceerigaabo oo lagu aasayo marxuum, Allaha u naxariistee, Axmed Xasan Oday oo habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Waxaan si gaara uga tacsiyadaynayaa oo aanu bahda warbaahinta ku wada jirnaa Cabdiqaadir Axmed Xasan oo aabe u ahaa iyo weliba wariyaasha kalaa Maxamed Yuusuf Bakayle iyo Ismaaciil Bakayle uu awowgood ahaa iyo dhammaanba ehelada iyo qoyska. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan ku sugannahay xabaalaha magaalada Ceerigaabo aan maanta ku aasayno, Allah u naxariisto, Axmed Xasan Oday. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaanba qoyska reer Kabaweyne, ilmo Bakeele oo dhammaantoodba uu ahaa waalidkoodu ahaa, waalidkooda ugu weynaa uu ahaa. Allah u naxariisto baan leenahay.
Axmed Xasan Cali Oday Oo aanu saaka halkan ku aasayno maanta salaada duhur lagaga soo tukaday mustajaamaca weyne magaalada Ceerigaabo. Runtii waxaan ka tacsiyaa dhammaan heer oday.
Axmed Xasan waxa uu ka mid ahaa odayaasha magaalada iyo gobolka, waxaana uu ahaa runtii oday nabadeed, oday guurtiya, oday samatalisa, oday reer Ceerigaabo iyo reer Sanaagba ay wada yaqaanin buu ahaa. Waxaa keliya inoola gudbooni waxa weeye inaynu Ilaahay u weydiino inuu u naxariisto, qabriga u nuuriyo, dembigiisana Ilaahay u dhaafo inaynu u weydiino.
Marxuumku marxuum wanaagsan buu ahaa, oday wanaagsan buu ahaa, odayaashii buu ahaa gobolka ugu waaweynaa. Ilaahay jannatul firdawsaha ka waraabiyo.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, MMTV, Cerigaabo.